Soomaali oo dhan baa ku abtirsata Qureysh aba Haashimi, reer kastoo Soomaaliya, qaar Caqiil ku abtirsaya, qaar Cali ku abtirsaya, qaar si kale. Halkaasay Soomaali wada gashaa marka laga reebo qabaal yaryar oo dee.
Puntland ugu dambeysay oo khilaafkii siyaasigaa ka heshiiyey, Somaliland maxaa ka leexiyey jidkii ay ku socotay?
Waxaa ku leexiyey xisaabtan la-aan caqliga Isaaq. Anun Isaaqaanahay oo markuu xisbigu xubnaha ku jira ha hadleen, laakiin odayaal iyo suldaan iyo caaqil iyo ku hadlin, ha ku eegaada reerahoodii. Suldaanadii caaqilada cumaamada la yaacaya, nin waliba gurigood ha joogo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha leh hawada nagala socota ee meel kastoo daafaha caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada daawadayaal waraysi kooban oo aanu stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Horn Cable aanu kaga qaadi doono Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar oo ka mid ah siyaasiyiinta caanka ee reer Somaliland ee rugcadaaga ah, isla markaas usoo joogay xaalado badan oo ay Somaliland soo martay 30kii iyo dheeraadkii sane ee ay jirtay. Waxaynu eegi doonaa guud ahaan xaaladda ay haatan Somaliland ku sugan tahay, arrimaha jira iyo guud ahaan duruufaha ku xeeran, hadday noqoto gobolka Geeska Africa iyo guud ahaan xaaladihii ugu dambeeyey ay Somaliland ay gelaysay sanadihii u dambeeyey ee inta badan ee qaybta ka ahaa khilaafka siyaasiga ah ee wadanka ka taagan. Ugu horey, Cabdilaahi, barnaamij kusoo dhowow.
Waa ku dhow, mahadsantiin.
Anigoo kaaga mahadnaqayna, Cabdilaahi, inaad stuudiyaha nagu soo booqato waraysigan naga ogolaato. Guud ahaan intii ay Somaliland jirtay 32-kaa sanaba waa aad joogtay, duruufo kala duwan baad ay Somaliland soo martay. Waxa ugu badan iminka aadka loo hadal haya waxa weeyaan xaaladda cusub ee ay Somaliland gashay kadib markii wejiga labaad uu yeeshay dagaalka gobolka Sool ay Somaliland horaantii sanadkii iminka dhammaanaya ay gashay. Sidee ayaad u aragtaa in 32 sano kadib Somaliland oo hubka dhigis beelaha lagu sameeyey in dib loo hubeeyo beelihii?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantay, Daacad. Haddaan arrintan kaaga jooba, Somaliland waxay iminka maraysaa ilaa sanadkii 33aad, 32 sano ay soo socotay. 32-ka waxay gaadhay horumar, nabadgelyo, dimuqraadiyeed, ummadii oo la heshiisiye, la walaaleeyey, laga soo bilaabo shirkii Burco, kii Boorame. Marka waa runtii waxay soo martay hab dadkii isku mid yahay, isfahmay. Doorashooyin baynu qabanay badan. Anugu doorashooyinka markaa hadda guddoomiyii guddiga doorashada ugu horreeyaan ahaa. Saddex doorasho back to back oo sanka isku ayaan qabanay. Wax shili kama dhicin, wax dhibaatayna kama dhicin. Saddexduba xaragay ku dhamaado. Waa arrimahay ku faanta Somaliland. Nabadgelyada iyo dadka kalsoonidiisa ayaa u sababa. Doorashaduna asalba xumaanteeda iyo jileeceeda iyo wanaaggeeda waxay ku fiican tahay wadatashi in lagu fuliyo iyo commissionka markaa gacanta ku haya in loo daayo hawsha. Iyana waa noqdaan dad isku kalsoon. Annagu toddoba ruux baan nahay, wax kasta anna waan ka tirsan. Weli arrin khilaaf gudaha dibadda noogama soo bixi jirin, gacantaanu xitaa isula tagi jirin mararka qaarkood. Marka waxa weeyaan guusha taasaanu ku gaarnay xagga doorashooyinka. Imikana waxaan ku talinaya doorashooyinka in commissionka loo daayo, xisbiyada iyo xukuumadduna ay kalsooni siiyaan commissionka, lala tayeeyo. Taasi waxaan kaga hadlaya xagga doorashada. Waxaan ku darayaa mid Soomaalida guud aan kaga hadlayo. Sanadkan waxaynu ku jiraa sanad qalabsan. 100kii sanaba marbaa taariikhdu dib isu soo dib u cusboonaata. Marka waxa weeyaan 100ka sano imika laga joogo ee ugu dambeeyey, xaaraam cune wax la odhan jirayna soo maray. Xaaraam cune waxaa mar adduunka dagaalkii koowaad ee adduunku dhexdiisii markuu socday bay ahayd ee dhammaaday iyo hubkii markaa soo baxay in Cabdi Maxamed Cabdilla Xasan waqtiguu dagaalamayay ahayd. Waxay 1920kii baa la jebiyey, 21kii, 22kii hubku hayo Daraawiishta ayaa galay wadanka. Reerba reer inuu weeraray, Soomaali isku noqotay oo isbaabiisay. Qabiil baa ganta la isugu joogsay. Iminkana waxaad maraysaa, waxaad u malaynaysaa inay tii dib ugu soo noqotay.
Oo 100 sano dib loo soo noqo.
100 sanaa dib loo soo noqday xagga qabyaaladda marka la eego. Wax wadaniyad iyo dowladnimo iyo xukun doonaya midna arki maysid. Qabailka Soomaalida, Isaaq ha ahaadeen, Daarood ha ahaadeen, Dir wax lagu sheega ha ahaadeen. Iminka waxaan arkaya iyadoo Oromo qola u yeelanayso, waa isla Isaaqa laftiisa oo leeda waa Oromo, waa Dir, waa walaabahayo. Kuwo kaloo isla mucaaridkuna waxay leeyihin annagu Dir minina, Haashimiin baa nahay, oo iyana waxay wataan qolo kaloo Qureysh iyo Haashimiin baa nahay oo Dir shaqa kuma lihin, waana isla waa Islaaqa dhexdiisa. Marka waxaad arkaysa dadka xiskii maskaxdii inay geligeedaba ka xumaatay. Marka waxaan leeyahay war Soomaali oo dhan baa ku abtirsata Qureysh aba Haashimi, reer kastoo Soomaaliya, qaar Caqiil ku abtirsaya, qaar Cali ku abtirsaya, qaar si kale. Halkaasay Soomaali wada gashaa marka laga reebo qabaal yaryar oo dee dadka wadanka matal dadkan jareerweynaha iyo Dad kaloo xogaysa ummad kale way jiraan oo dee minorities ah, laakiin qabaa'ilkii waaweyn Soomaalida isheryanaya kulli Quraashtaasay ku abtirsadaan. Marka waxaan leenahay, war magacii Soomaalida ha la aamino oo dib ugu soo noqo oo aan isa saamaxno. Anu caawa waxaan halkan ka caddaynayaa, cid kasta oo wax iga tirsanaysay saamaxaad baan ka codsanaya. Anna waan saamaxay, nina urka wax uguma hayo. Faarax Macalin waxaan daawanaya habeen dhaweyd isagoo baarlamaanka lagu eedeynayo oo taageeraya Xamaas iyo Qasa iyo waa xaq buu lahaa, geesinimuu sameeyey. Wuxuu soo qaatay astaantoodii, cumaamadoodii yaray ka dhig baa la yidhi baarlamaanka. Waa la huruufi ka baxo. Markii dambe waan u hogaansamaya nidaamka baarlamaanka, waan dhigaya, laakiin waan aaminsano de xaqdaraa lagu wadaa. Marka Faarax Macalin marna waa awowgey, marna waa abtigay. De markaa labada dhan ba idhaahdo, hooyada iyo ayeydeyba xaggay haayeen. Marka waxaan leeyahay awow iyo abti labadaba oo adita waan ku saamaxay, Faarax Macalinow. Waxaan ana qabsanayaa taasoo kale nin aan ana ahay awow iyo abti labadaba u ahay waa Firdhiye. Firdhiyena waxaan leeyahay, waa Firdhiyow, ha firdhine, mideeye noqo, ururiye noqo, ha firdhin ummadda, midee. Oo sidaa Puntland markaad garaadadii ugu gurmadeen gurigooda Soola Laascaanoodna nabadii hala keeno, oo qabyaalada maskaxda inaga gashay ee daaroodiisimka ee isaaqiisimka ee waalida iimaan la-aanta aan iska dayno. War ha laysa saamaxo, diinta ha loo soo noqdo, dadnimadii iyo magacii Soomaalida dhintay dib ha loo soo nooleey. Marka waxaan leeyahay, taana waxaan kula hadlayaa matel. Marka Deni waana dhegeysanayay, madaxweynaha Puntland, dee dhanna wuu qoomameynayo, uu ka xumaa arrintan go-aanada la gaaray. Anoo ka xun waan qaatay buuri. Dee waa geesinimo, go-aan haddii la qaataa kugu qaraaraad waanad qaadataa, laakiin wuxuu ku dagaalamaya waa qabiil ee uu Puntland leeyahay. Matal Dhulbahanta waa waxa weeyaan waa dad Hartiya. Harti ha u doonine, Soomaali gumaysi baa qaybiyey, shan buu inoo qaybiyey. Jabuuti waa ummad Soomaaliyeed, waa walaalihii dawataa Jamhuuriyadda Ismaaciil Cumar Geele maanta furaya, maanta carwadii u hayo ummaddii bini aadamka isugu yimi. Maxaan ku leeyahay, gobolka Soomaalida Itoobiya, Soomaali Galbeed la oran jiray, imanka ismaamulka Soomaalida, gobolka Soomaalida ee afkooda iyo dhaqankooda iyo diintooda isku maamula, Cabdi Mustafe Maxamed Cumar madaxweynaha ku yeyna Cagjar, waa dee gobol Soomaaliyeed shantan ka mid ti. Buuhoodna labadeeda daanood de xagga Somalilandna oo Ingiriiskaa soo raaciyey, kuwaana Etoobiya iyo Ingiriiskaa siiyo ina qaybiyey. Marka waxaa leeyahay, sidaa aynu u qaybsanay, Talyaaniga bar baa la siiyey, Itaaliya Somaliland, British Protectorate Somaliland, French Somaliland, Soomaalida galbeedka ee Soomaalida Etoobiya. Marka shan baa loo qeybiyey. Hawd Reserved Area lix ku ayadoo gobol mar dambe la bixiyey iyana oo Etoobiya ugu deeqay Ingiriisku markii 1896kii Cadwa uu ku jabiyey Talyaaniga Melilig, ayay baqadeen Faransiiska iyo maxaanku idhahda iyo Ingiriiskuba, oo xeebaha aan ciidan u joogo ninnin u joogo. Marka qolana dhulkii bay siiyeen, dhulka galbeedka oo Ciise u dego, tareenkana way ugu abaalgudeen oo ugu dhisay Faransiisku. Gobolna waxay siiyeen dhulkii oo Soomaalida oo dhan bay inay Etoobiya siiyeen. Markuu Mililig yidhi waan idinku imanaya, halkaasi ka baxa badda, waan idin qabsanaya. Marka waxa weeyaan sida Etoobiya imika qoomi eeg, Etoobiya way dagaalamayaan, qoomiyaday ku dagaalamayaan, laakiin nationkooda qaranka Etoobiya waxaa la yidhaha way u midaysan yihin. Waa kuwa dhulkeena iyo badaheenu soo go-aya. Dee adeer may sheegan kari jirin. Maanta waxaa laga arkay in Soomaalidii baaba tahay. War noloshii Soomaalida iyo magacii Soomaalida diban loo soo noolay. Inta jirtana Somaliland haato, Soomaaliya haato, tan deegaanka haato, tan waxa haatee, bal sidii laynoo qaybiyey aan isu dugsano oo ha loo daayo.
Aad iyo aad.
Arrintaana waa taa aan ka bixinayo Soomaalida aan siinayo.
Aad iyo aad, Cabdilaahi. Markay Somaliland usoo noqono, Somaliland muddo dhowr iyo 30 sano ah way dhismaysay, sidaad sheegtay, nidaam dimuqraadiya iyo xasilooni iyo kobac dhaqaale ayaa ka jiray. Iminkana muddo dhowr sano ah khilaaf siyaasiya oo loo maaran la-ayeyba ayaa jira, inkastoo talooyin aad bixisay oo tiri arrimaha doorashada ha looga dambeeyo commissionka. Haddana marka lala akhriyo Soomaaliya oo isbedelo waaweyn ay ka dhacayaan oo cunaqabateyntii dhinaca hubka laga qaaday oo deymihii laga cafinayo oo ugu dambeyn Puntland ugu dambeysay oo khilaafkii siyaasiga ka heshiiyey, Somaliland maxaa ka leexiyey jidkii ay ku socotay?
Waxaa ku leexiyey xisaabtan la-aan caqliga Isaaq. Anun Isaaqaanahay. Waxaan dadkii raalli gelaya maalin dhaweyd oo Faarax Macalin la hadlayey, Afka ay igu taqaaneen waan ilaa waan ka baxa baa maanta. Haddaad la hadlaysa nin dhegale, afkiisaa lagula hadla. Faarax Macalinna meel baan kaga dhacay. Afkii Faarax Macalin ku hadlaya reerka ayaan ku hadlaya, Isaaq baan ku hadlaya baan. 20,000 oo baabuur baan 20 mar saari karaa baan, waxba maan jiiri karaa. Horta daa dadkii dhegeysanayey waan ka raali gelinaya. Niman dhalinyaro oo caddayaala waa jawaan, jawaan maran weeye. Jawaankana waan u sheegaya macnihiisa waxa weeye, jawaanku waxa weeye waa nin dhalinyaro ah oo xoog weyn. Waa afkan Urdooga Hindiya iyo Bakistan iyo Bagaal isku hadlaan ayaa ninka dhalinyarada xoog weyn waxa la yidhaha jawaan. Marka markii Hindiya Nin waan kuu soo wadaa.
Mamaniye nin xoogan baan.
Kumaandowsta Bakistaanna, ciidamada kumaandowstana jawaan baa la yidhaha. Asalba waa magaca reer galbeedku weliba aad ay ula baxaan oo magaca asalkiisa nin dhalinyaro xoog weyn. Marka waxa weeyaan magacu wuxuu ku baxay nin adeerka maaragtay aan ilma adeer ahayn oo gumar meesha la makhaayadka iyo aabbaha iyo odayaal kale u dhiibeen ayaan oo de carruur yaroo ninkii buugga abwaanka diiwaanka Faarax nuu qoray Saxardiid iyo inan walaaliyiin oo labaduba iga weynaa ayaa arkay dee timirtii caanigeel baan dhamaan waan jaanaya jeclaysanay. Kolkaasaa labada intaan qabtaan xas ku riixa iyaga ooya aabado tawaar ma su may riixaan iyaguba su maxay riixa waa jawaanka halkaa ku sawiran ma jawaanka magac horta halkaasuu iga soo raac waa ninkaa ku sawiraa. Marka dhalinyarada jawaan maran ma yihi adeer, jawaan maran ma yihi, jawaan marane Cabdullaahi Cabdi Xaaji Cumar baa la yidhaa. Jawaankuna maaha caye ka marana wax lagu shubtay la faaruqiye mahe, waa ninka dhisan ee xoogga leh ee maskaxda leh ee lagu faano oo ay kumaandawsta ama noocaasa. Marka taana qoday dhalinyaradii ilaa hadda war iga daaya cayda noocaas, inama kala qabato caydu, waa gudnima caydu. Anna waan ka raalli gelinaya maalintaa lahaa magaca Isaaq, maalintaasaan idhi Isaaqniman ku hadlaya, kaana raalliha laga hado ummadda Soomaalida oo dhan, Soomaalida o dhan waxaan leeyahay waa saamaxna.
Aad iyo maxaad is leedahay Somaliland imanka gabagabadii inagoo kusii shaqeyna, Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar, xaaladahan ismariwaagan siyaasiga ahee taagan way kaga bixi kartaa? Ugu yaraana nidaamka dawliga ah ayaa lagu soo noqon karaa oo is-aaminaadii iyo kala socodka wadanku waa uu soo noqon karaa, adoo khibradaada waayo aragnimo.
Waxaan ku talinaya doorashadii la yidhi ha la qabto ee lagu heshiiyey odayaasha ay Habar Jecle soo jeediyeen sida ugu dhaqso badan oo u suuragal in lagu hirgeliyo. Dee eeg, waxaan suuragalayn lama samayn karo, waa in la hirgeliya doorashadii la qabtaa. Tii doorashadii saaray hadday tahay mid kasta midkii lagu heshiiyo. Haddii labada matal waxaa jira 13 urur baa imika jira, ile xisbiya kuwa laba urur bay noqdeen, xisbinada expire bay ka noqotay. Haddii saddexdii xisbi loo deelayo ummadda isku raacdo waa saddexdii ha galeen. Haddii la idhaa 10 ku ha wada galeena, wadamaad arkaysaa 40 nin ama 30 nin madaxweyne u tartamaya, 13 ku ha u tartameen haddii la idhaa waa wax la odhan karo. Saddex xisbi adiga waa loo odhanaya, laakiin halkii la isku raaco ee talada inta la isugu yeedho consensus sameeye, madaxweynuhu waa ninka talada gacanta ku haya dalka. Muuse Biixi dee nacas maaha, fulal maaha, waa nin geesi, waa nin dhiiran, laakiin dictator yuu noqonin. Waxaan kula talinayaa war dadka la tasho. Maalin dhawood baan hadal ku wuri yar, waa qalad inaan talada ma qaato, qaar qaadanaya u jira la taliya, laakiin talada dadka siinaya tayaday leedahay iyo waxay ummadda u qaban karto iyo ninka la talinaya noocuu yahay waa inuu qiimeeya oo wax isaga ku qaraar si haddani u aqbalay u aqbalaa. Anu taasaan kula talinayaa. Dadkuna waa inay iimaansadaan, maxaan ku idhaahdaaye, dowladnimada waa in la iimaansadaa oo qabiilka durbaanka loo tumayo. Waad arkaysa matale xisbi iyo reer baa isku mid laga dhigaya, ma garatay? Aniga waa seediyaasha waanay dhaleen, waa Garxajis marka la yidhaahdo. Marka waxa weeye aabbahay baa dhalay Xamdi Maxaa Cali Diiri Sugle wey. Marka waxa weeye carruurteedana way dhaleen. Anigoo cadaalad daro kuma samayn. Marka waa reerkan magaca reerka Garxajis 900 sano ka hor buu dhintay, inaan iminka dhasho la boodboodsiyo ka daaya horaanu yidhi. Iminkana waxaa leeyahay reernimada xisbiga iyo reernimada yaan la isdhexgelin oo nidaam dawli ah aan ku xisaabtano, oo markuu xisbigu xubnaha ku jira ha hadle, laakiin odayaal iyo suldaan iyo caaqil iyo ku hadlin, ha ku eegaada reerahoodii suldaanadii caaqilada cumaamada la yaacaya. Nin waliba gurigood ha joogo, dadkiisa ha heshiisiiyo. Waxay ku dhex gelayaan sidaa garaadada iminka Sool ka tegey, Puntland u tegey, talay geeyeen, waa loo hogaansamay, iyagoo madaysan talaha soo jeediye, laakiin reer reer yaa u kala bixi oo ina gambar yar isugu fadhiiso, midba mid caay. Taasaan maaragtay midna Oromo dabada gashan, midna meel kaleo Somaliland laga duminayo dabada gashan. Marka waa taladan bixinayo.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.